Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, oo warfidyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay oo uu isdultaagay doorashooyinka Somaliland iyo cidda caqabadda ku ah inay dhacaan. Mudane Cali Guray ayaa si cad farta ugu fiiqay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo golaha wakiilada, kuwaasi oo uu ku eedeeyey inay hor taagan yihiin inay doorashooyinka Somaliland qabsoomaan wakhtigoogii. Waa sida hadalka uu u dhigay Cali Guraye.
Qoladan wakiiladu ma oggola doorasho. Xeerkii doorashada lagu geli lahaa ilaa maalinkaa maanta ashir guddoonka wakiilada oo uu guddoomiye ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, shirkii lagu dooran lahaa may soo dhigin. Go'aanka la dhowraya waxaan idinku soo gebagabaynayaa, haddii wixii lagu heshiiyey uu taageero oo ay tahayna inuu taageero oo ay weliba duco raaciyaan dadkoodii oo khilaafkii kala baxay oo doorasho ku heshiiyey oo gacmaha ishaysta oo bulshada caalamkuna la ogoshahay oo loo wada dhan yahay. Haddaannu halkaas annagu soo gaadhsiinnay, waxay ahayd inayna yidhaahdaan mar haddaa heshiiseen waa Ilaahay mahadii, annagana waxaa noo yaallaa waxa weeye inaannu idiin xalaalayno wixii aa ku heshiiseen. Haddii waxaa wax ka duwan ay keenaan, war marka lagu heshiin waayey wixii lagu heshiiyey, ma waxaa lagu heshiin doonaa waxaan lagu heshiin? Waa maya. Mucaaridku sida aniga ila tagay, marka go'aan ka duwankaasi ka soo baxo komishanka, horta waxaa buraya heshiiskii ahaa in 1da Juun ay dhacdo doorashadu, waxaana dib la isugula soo wada noqon doonaa halkii laga dhaqaaqay 2 sannadood iyo bar ka hor ee ahaa 26-ka Juun ee 2015-ka. Hadday doorasho dhici weydo, inaannu Axmed Siilaanyana madaxweyne noo ahayn, baarlamaan aannu oggol lahay oo jiraana jirin, waayo wakiiladuna 10 sannadood bay fadhiyaan, guurtiduna dhowr iyo 20 sannadood bay fadhiyaan. Waxaynu u kala baxaynaa in u diyaar ah inay badbaadiso jiritaanka qarannimada Somaliland.
Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray sidoo kalena waxa uu farriin adag u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo, waxaanu yidhi:
Waxaan u sheegayaa anigu madaxweynaha, waa nasiib darro in adiga oo ku yimi sanduuq iyo warqad aad kaga tagto xilka Somaliland waxaan sanduuq iyo warqad ahayn waanad
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.